Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale Kenya ugu digtay inay joojiso faragelinta ay ka wado gudaha dalka. Faahfaahinna ka soo baxaya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo xalay ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeba. Maraykanka oo ka digay in Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Taliska booliiska Beledweyne oo mamnuucay in qashinka lagu shubo webiga Shabeelle. Jubbaland oo maanta lagu wado inay mar kale ciidamo u dirto deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo duqayn lagu dilay askar ka tirsan Turkiga oo ka dhacay magaalada Idlib ee dalka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale Kenya uga digtay inay joojiso faragelinta ay ka wado gudaha dalka, haddii kalena ay tillaabo cad ka qaadi doonto. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga digay in dowladda Kenya ay joojiso faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ay ku jireen hadalla ad adag oo u qornaa sidan ayaa lagu yiri: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu yeeraysaa dowladda Kenya inay si degdeg ah ay u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah oo ay ka wado xuduudda labada dal. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo badan ka dhowr sugaysay in hogaanka dalka Kenya inay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo iskaashiga dhaqandhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood, ayaa waxaa ka go-an inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xasuusinaysa dhigeeda dalka Kenya daris wanaag iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga, mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, heshiisyada labageesoodka ah iyo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli gudaha dalka Kenya ay galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo ka yimid deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadaas iyo kuwo ka amar qaata Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan Mandheere la sheegay in rasaas ay ku suurideen xadka labada dal ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugnaa xaduudda labada dal.
Waxa ay faahfaahino kasoo baxayaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo xalay ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida warkan uu Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xalay magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalka ayaa ku bilowday, sida la sheegay, markii gaari ka soo baxay xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna uu isku dayay inuu xooga ku maro bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ayaa goobjoogayaal u sheegeen KNN. Rasaas in muddo ah socotay ayaa laga maqlayay agagaarka xarunta Inji oo maalmihii u dambeeyay ay goodoona ku ahaayeen hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadka ku dhaawacmay dagaalka la dhigay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxauu war-saxaafadeeda ka soo saaray dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen in nasiib darro ay tahay in Ahlu Sunna ay weerar ku qaadaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nasiib darro ayaa la dhihi karaa in wadaado ku jira xarunta Inji ayaa si bareera weerar ugu qaadaan bar kontarool oo u dhow isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, ilaa iyo haddana la garanaynin Ka dambeysay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxaya maamulka Galmudug. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna, islamarkaana la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsana dowladda ay weerar ku qaadeen xarunta Inji oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa Ahlusunna, isagoona meesha ka saaray in ciidamadooda ay xooga ku mareen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida wax u dhaceen waxay ahayd, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsanay ciidanka Galmudug oo waardiyeynahayay albaabada Inji meelo kamida joogay ayaa rasaas ugu soo furay. Markii rasaastaas ay bilaabatana meel kasta ayaa laga soo furay. Haddana xarunta aan degannahay annagu, mas-uuliyiinta Galmudug ay degan yihiin ee Ahlu Sunna Waljamaaca xarunta u ah, halkaa ayaa weerarka uu ka dhacay. Runtii waxa weeye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weeye oo qaybihiisa kala gedisan ayaa xabadda soo ridayay, ama laga keeno Muqdisho ama laga keeno meelo kale. Laakiin waxa weeye ciidamada aan annaka naga amar qaatay waa kuwii Shabaabka hambadiisa ahay oo la dagaalamo deegaankan ka xoreeyay. Marka xabad ayaga dowladda uga soo dhacda aaday noo murjinaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, dadka hadda xabadda ay la dhacayaan waa dadkii soo dhaweeyey, waa dadkii gogosha u xaaray, waa dadkii u sacbatumay. Waxa weeye inay ugu amaalgudaan inay maanta xabad Shabaab xabad aan ahayn dhexdooda ay ku shabaaxaan oo madaxooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay ku burburiyaan. Arrinkaasi waxa weeye arrin runtii aada looga murga weeye. Marka ciidamada dowladda meel kastay joogaan arrinkaas inay iska ilaaliyaan, aana loo adeegsan shacabkooda iyo yacni dadka mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ah iyo calaamada u ah dagaalkii Shabaab lala galay oo intaa halgankoodii kusoo jiray inaan maanta loo adeegsan iyakana, saasaan ugu baaqayaa meel kastay.
Magaalada Dhuusamareeb oo horey u ahaana jirtay meel nabdoon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey xiisada, taasi oo ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, taas oo lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay Al-Shabaab uga digtay inay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu baahiyey barta internetka ee safaaraddaasi, iyadoona digniin looga soo saaray weeraro argagixiso oo ay suuragal tahay in lagu qaado hoteel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerar argagixiso oo si weyn loo qorsheeyey oo halkaasi ka dhici kara. Gaar ahaan waxaa lagu sheegay qoraalkan in mid ka mid ah hoteelada ugu caansan Nairobi lala bartilmaameedsan karo. Bayaanka safaaradda ayaa sidoo kale looga digay muwaadiniinta Mareykanka iyo guud ahaanba dadka Kenya ku nool inay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Weli lama oga hoteelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsi ku jooga Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Mareykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tegayaan hoteelada ama ay joogaan hoteelada, islamarkaana ay ka fikiraan halka ay ku baxsan karaan marka xaaladda ay adkaato. Dhinaca kale, booliiska Kenya ayaa wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ammaanka caasimadda ay ku xaqiijinayaan, iyadoona meelo badan oo ka mid ah caasimadda Nairobi lagu arkayay tan iyo xalay saqdii dhexe ciidamo halkaasi lasoo dhoobay, kuwaasi oo si gaar ah taxadir uga muujinaya ammaanka. Horey Nairobi waxaa uga dhacay weeraro kala duwan oo dhiig uu ku daatay, islamarkaana weeraradaasi intooda badan waxaa sheeganaysay Al-Shabaab oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalanta.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mamnuucay in qashinka lagu shubo webiga Shabeelle oo mara gobolkaasi. Cusmaan Aadan Xariis ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa soo saaray amaro ku aadan qashinka haraaga maqaayadaha inaan lagu shubi karin webiga Shabeelle. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Muuse Salaad Weliye Qalaad, ayaa sheegay in ciddii lagu helaa iyadoo qashin ku shubaysa webiga ay mudan doonto ganac lacageed, maadaama xilligan ay jiraan dad iga isticmaala webiga Shabeelle, maadaama bisha Maarso ay foodii nagu soo haysa inta badan xanuunka shubanka lagu arko deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliska ayaa digniin u jeediyey wadayaasha gaadiidka inaysan dhigan karin meelahaan munaasib ahayn.
Iyadoo sidoo kale taliyaha uu sheegay in gaadiidka aan lagu xiri karin muraayadaha bensolka. Amaradani ka soo baxay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaan la ogeyn sida ugu dhaqangalayo gudaha magaalada, maadaama qashinka iyo haraaga maqaayadaha inta badan loo isticmaalo in lagu shubo webiga Shabeelle, iyadoo xilligan ay jiraan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne intooda badan ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle oo xilliga aan nadiif ahayn.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in ciidamo dheeraad ah ay u diraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu ciidamo u diray gobolkaasi, kuwaasi oo ku biiray ciidamo kale oo halkaasi ku sugan, iyadoona maanta ciidamada halkaasi la geynayo ay ka qayb noqon doonaan kuwa ku sugan gobolkaasi. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dhowaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana warkii dibadda. Ugu yaraan 29 ciidamada wadanka Turkiga ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ay geysteen ciidamada maamulka Siiriya, taas oo ka dhacday waqooyi galbeed ee Siiriya. Sarkaal sare oo Turki ah ayaa sidaasi sheegay. Dhowr askari oo kale ayuu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaasi ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Siiriya. Barasaabka gobolka Hatay ee wadanka Turkiga, Rahmi Dogan, ayaa sidaasi sheegay. Waxaa jira warar kale oo tirada dhimashada intaasi ka badinaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa weerarka kadib waxa uu qabtay shir ammaan oo heer sare ah. Ciidamada Suuriya oo uu baritaarayo Ruushka ayaa waxa ay isku dayayaan in ay fallaagada ay taageeraan ciidamada Turkiga dib uga qabsadaan gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya in ciidamada Suuriya ay ka durgaan goobaha ay saldhigyada ka sameysteen militariga dalkaasi. Waa dalkiisa, waxa uuna ku goodiyey in uu weerari doono ciidamada dowladda Siiriya haddii aanay joojin ruqaansiga ay soo wadaan. Hase yeeshee dowladda Siiriya iyo Ruushka ayaa diiday dalkaasi ah in ay dib ugu gurtaan goobaha lala joogay waqtigii xabad joojinta 2018. Ruushka ayaana waxa uu Turkiga ku eedeeyey in uu ku xadgudbay heshiiskii xabad joojinta 2018, maadaama uu fallaagada ku taageerayo madaafiic. Hay'adda ka shaqeysa xuquuqul insaanka Suuriya ee uu fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in ugu yaraan 34 askari oo Turki ah lagu dilay weerarkii cirka ee habeenkii Khamiista ahaa dhacay. Ciidamada dhaawacmay ayaa waxaa dib loogu celiyey dalka Turkiga si halkaasi loogu dabiibo, ayuu yiri Mr Dogan. Dhanka kale, Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda waa Mevlut Cavusoglu uu la hadlay xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa nagintahay nabadgelyo, waa nagintahay nabadgelyo, waa.